Weli waxaad daawanaysaan wararka TV-ga Somnews oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda waxaa ugu doorkaroona barnaamij cusub oo lagula soconayo imaamyada masaajidyada Sacuudiga oo la sameynayo. Dowladda Sacuudiga ayaa wado qorshe ay ku sameyneyso barnaamij cusub oo lagu doonayo in lagu ogolaado laguna socdo khudbooyinka laga aqriyo masaajidyada ku yaala Sacuudiga iyo imaamyada salaada jameecada ku dheereeya. Wasiirka arrimaha diinta iyo qaafta ee dowladda Sacuudi Carabiya, Cabdulatiif Al-Shiikh, ayaa sheegay in barnaamijkan cusub lagula socon doono tayada iyo dherarka khudbooyinka masaajidka, sida ay qorto jasiiradda Al Watan ee Sacuudiga kasoo baxdo. Barnaamijkan cusub ayaa loogu talagalay in lagula socdo, sidoo kale lagu qiimeeyo imaamka masaajidka Sacuudiga. Waxaa sidoo kale barnaamijkan lagula soconaya imaamka ka hadlaya waxyaabaha aysan dowladu raaliga ka ahayn. Sacuudi Carabiya ayaa haatan ka fakaraysa isbeddel lagu sameynayo culumta diinta, waxaana uu muran ka taagnaa in mid laga dhigo khudbooyinka masaajidka laga akhriyo si dadka loogu fogeeyo fikradaha shisheeye ama mabaadiida kooxaha Ikhwaanul Muslimka. Dad badan ayaa shaki ka qaba qorshe ay dowladda Sacuudiga ka leedahay barnaamijkan cusub ee lagula soconayo khudbooyinka ay akhriyaan imaamyada masaajidada ku yaala guud ahaan Sacuudiga.